Bulshada Soomaaliyeed waxay maanta haysataa fursad ay tiknolojiyadda uga faa'iideysan karto sidii loo heli lahaa cadaalad iyo isla xisaabtan. Taleefanada gacanta, baraha bulshada iyo adeegyada online-ka ayaa noqday jid cusub oo ay shacabku ku gaari karaan xuquuqdooda. Abuukaate Cabdirasaaq Xaaji waxa uu sharaxayaa siday tiknolojiyaddu u fududeysay helitaanka adeegyada sharciga iyo cadaaladda iyo tusaalooyinka ku habboon. Qareenku waxa uu kaloo sheegay in tiknolojiyadda ay yaraysay caqabadaha dadka ka hor istaagi jiray maxkamadaha.
Tiknolojiyadda casriga ah dabcan haddaynu fiirino, waxa ay ka qayb qaadatay in cadaaladda si hufan oo fudud ay ummadda u helaan. Dhacdo laga yaabaa uusan qofku malaysan karin haddii loo sheego, ama laga yaabaa in dhacdadaas la heli waayo caddaynteedii, ayaa laga yaabaa in teknolojiyaddu ay fududeyso helitaankeeda caddaynteeda. Sidaan ogsoonahay, nidaamka maxkamadaha waxyaabaha ugu badan ee saaciday waxaa ka mid ah waxaa waaye waa kaamirooyinka CC camerada. Bulshadii oo laga yaabaa inay Facebook oo kale usoo adeegsadaan, qofaa laga yaabaa inuu arko intuu ficil xun oo la geysanayo, laga yaabaa inuu soo geliyo baraha bulshada. Sidaan ogsoonahay, hadda kiiskii ugu dambeeyay oo kale, nin oday waayeela oo rag ay garaacayeen saraakiila, sidaad ogsoon tahay, waxay tahay waa waxyaabaha picturekaas muujiyey cadaaladda qofkaas muwaadinka, in booliiski, taliyaha booliiska uu tago muwaadinkaas maxaa kalifay. Haddii la dhihi lahaa odayaa la dilay ama la garaacay ama la waxay, waa la sheega la dhihi lahaa. Laakiin waxyaaba muhiim ah ayay teknolojiyaddu ka saaciday. Waa haddii aan u kacano dhanka bulshada. Nidaamka horta casriga ah, annaga awood badan oo horumar ah teknolojiyadda lama sameynin, laakiin sida aan ogsoonahay, shalay siduu ahaa garsoorka Soomaaliya maanta ma ahan. Sida diiwaanada oo kaleeto hadda jira, sida garsoorka uu hadda uu yahay online-ka, diiwaanka qofka magaciisa uga helayo oo qof dacwad geysa ama la dacweeyey intaasoo waaba teknolojiyadda. Hadda waxaan isleenahay garsoorka waxay tahay xawliga ku socotaa oo si fiican ula jaan qaaday.
Bulshada Soomaaliyeed ayaana sanadihii u dambeeyey wax badan waxa ay ka fahmeen hanaanka isticmaalka tiknolojiyadda si ay u gaaraan xuquuqdooda. Waa kan mid ka mid a dadweynaha oo aan weydiinay sida uu kaga faa'iidaystay taleefonka si uu u ogaado xuquuqdiisa.
Waxaan aad ugu faa'iiday inaan xuquuqdii u gudbisan karo si garsoorka dalka ee maxkamadaha si ay u qaadaan dacwadaha. Waxaan ii fududeeyey taleefankeyga sidaa u gudbisado dacwadaha iyo sida online-ka ah.
Bulshada rayidka ayaa maanta si fudud uga helaya xogo iyo hagid sharci taleefanada gacanta, taasi ay wax badan ka fahmeen sidii ay ku raadsan lahaayeen xuquuqdooda. Ururada bulshada iyo saxaafaddu waxay adeegsadaan baraha bulshada si ay cadaalad darrooyinka u iftiimiyaan oo ay bulshada u abaabulaan si bulshada u hesho xuquuqdooda. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan Iidle oo aan weydiinay doorka saxaafaddu ay ku leedahay baraha bulshada si cadaalad darrooyinka u iftiimiyaan, bulshadana loo abaabulo.
Midda koowaad, waxaa ka horeysa horta in bulshada lagu wacyigeliyo marka koowaad in baraha bulshada qofka uu isticmaalo waddo saxan. Waddo saxan marka uu isticmaalo, waxaa imaanaysaa in wax saxan uu qofkii uu ku helo. Tusaale, wacyigelinta koowaad waa inay ka bilaabataa in qofka la yidhaahdo meeshaan platform fiican oo waxaa ka soo bixi kara ama dad lagu caawin karo ama dad lagu gargaari karo ama dembi looga daba tegi karo. Intaas qofku markuu fahmo, waxaa meesha ka baxaysa waxyaabaha ee anshaxumada ah ama waxyaabaha kale ee sumcad dilka ah ee meesha lagu isticmaalo ama baraha bulshada lagu soo gudbiyo.
Haddii si hufan loo adeegsado tiknolojiyadda, waxay noqon kartaa jidka bulshada Soomaaliyeed ugu dhow cadaalad, isla xisaabtan iyo mustaqbal wanaagsan.